Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal muhiim u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir. Waa dowladdii Soomaaliyeed oo ka jawaabtay dhibaato xoog leh oo shacabka Muqdisho haysatay. Adigana muuqaalkan sii faafi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar wuxuu ku bixiyey in la furo waddo ka xirneed degmada Wadajir ee gobolka Banaadir si loo yareeyo culeyskii iyo dhibaatadii xoogganeed ee ka taagneed halka loo yaqaano isgoyska korontada, oo dhibaato xoog leh ay ku qabeen dadka Muqdisho, halkaas oo ka jira jaam iyo sidoo kale ciriiri aada u badan. Ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugan ee isugu jira booliiska iyo nabad sugiddana ay dhibaato badan ay ku qabeen. Inta Muqdisho ku sugan ee ku safarta waddadaas waa ay ogyihiin dhibaatadii halkan ka jirtay, waxaana bilooyin ka hor aan baahinay warbixin ku saabsan dhibaatada halkaasi ka taagan oo ay si isku mida u wajahayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga ee halkaasi ku sugan. Hadda sida aad u jeedaan, waxaa la furay waddo ka baxda isgoyska korontada oo kasoo dhacda xaafadda Buulo Xuubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka laga dhisay buundada ee dadku uga gudbaan biyaha fadhiista wadada Buulo Xuubey ee degmada Wadajir. Arrintan waxay sababtay maalmihii lasoo dhaafay inuu yaraado culeyskii tirada badnaa iyo dhibaatadii xoogganeed ee ka taagneed isgoyska korontada, halkaas oo markii hore ay si isku mida u mari jireen meel yar oo waddada laga furay gaadiidka oo dhan, sida bajaajyada, basaska dadweynuhu ay raacaan, gaadiidka raaxada, kuwa ay dowladdu wadato, kuwa dhagxaanta ama xamuulka qaada iyo xataa ciidamadu halkaas waddo ayay mari jireen. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya iyo ciidamada booliiska oo kontarool halkaasi ku leh, ahna mid ka mid a kontaroolada ugu muhiimsan ee Muqdisho gudaheeda laga ilaaliyo, waxa ay ku dhibanaan iyagana baarista halkaas oo dhibaato xoog leh ay ka taagneed. Haddase waxaa suurto gashay in ciidankiina culeyskii uu ka yaraado, dadkii halkaasi ku safrayna dhibaatadii ay ka yaraatay. Waxaana wixii hadda ka dambeeyo ay dadweynuhu qaarkood ay mari karaan ama intii doonto ay mari kartaa waddada korontada ka soo baxda ee ka soo dhacda xaafadda Buulo Xubey ee degmada Wadajir, halkaas oo sidoo kalena lagu diyaariyey ciidamo ayagana kala ilaaliya mashquulka ama jaamka, gaadiidkana baara. Tani waxa ay sidoo kale ka dhigan tahay in maamulka gobolka Banaadir uu dhageystay cabashadii dadweyne ee halkaasi ka taagneed. Mararka qaarna waxaa halkaasi dhibaato kala kulmi jiray qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee xanuunsan, gaar ahaan haweenka foosha ah, marka ay rabaan inay gudbaan ama gaadiidka ay saaran yihiin waxay kala kulmi jireen dhibaatooyin badan. Haddase wixii ka dambeeya waxay waddadaasi dadku rajeynayaan inay noqoto mid ka mid a waddooyinka magaalada ee aan ciriiriga iyo dhibaatadu lahayn. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay ka samreen marista waddadaas, qaarkoodna gaadiidka iska dhigeen oo ay raaci jireen bajaajadu, iyagoo ka baqaya ciriiriga iyo jaamka dheer ee halkaasi la gelayo iyo waddadii yareed ee luuq ahayd ee safka dheer uu ka bilaaban jiray, kaasoo 2 saac ilaa 3 saac ugu yaraan qofkiiba ka qaadan jiray. Haddii dowladda Soomaaliya ay mar kasta u dhegeysan lahayd sidaan cabashada dadweynaha loogana jawaabi lahaa, Muqdisho waxaa la weyn lahaa wax dadku weynaha dhiba ama dhibaato shacabku ay la kulmaan. Inkastoo ay jiraan cabashooyin kale oo madaxa sare ee dowladda laga qabo, haddana tani waxay fursad muhiim u tahay maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed inay isku furmaan oo ay ismaqlaan, cabashadoodina laga jawaabo. Adigana haddii aad hore u marto waddadaas, hadda waa la furay. Aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa sida uu maamulku sameeyey ee waddo kale oo dheeraada loogu furay iyaga oo kaashanaya ciidamada booliiska iyo nabad sugidda? Qaybta hoose commentiga aragtida noogu reeb, waana mahadsanta.